Sidaa arkaysaan, Garbooda ayaa joognaa, magaalada Baydhabo waaye. Meeshaan waa meesha ugu caansan ee dadka ay isku sawiraan ama aadka u kala kacsan. Waxaa ku suganaa magaalada Baydhabo maalmahan, meelahana kala kacsan doonaa. Buur korkeeda la koraa, waa arkaysaa, waa meel aad iyo aad u diyaarsan oo caalami ah. Wiilkan hadda buurta ayuu ka soo degayaa, sidaa u jeedaan. Dhalinyar badan ayaa halkan u soo dalxiis tagta. Garboode waa meesha ugu shida magaalada Baydhabo. Biyahaas aad arkaysaan, gu iyo deer inta way joogaan. Xitaa haddii abaar ay dhacdo, meeshaas sidaan ayay biyaha u keenaysaa. Marka Baydhabaa joogaan, meeshaana ma imaan haddii aad dhahdo, waxaa ku dhihi karnaa weli Baydhabo ma imaanin. Waa meesha ugu shidan oo biyahan had iyo jeerba aan laga waynin. Buur korkeeday soo maraan biyahan, badna ma ahan, webina ma ahan. Waa meel dabiici ah oo Ilaahay ugu talagalay, wax meesha la keenayna ma ahan. Waa ujeedaan hadda korkaas ka soo daadanayan biyaha, sidaanay u soo daadanayiin. Maalin iyo haweenna waa sidaan. Marka xilliga roobka ama xagaaga la galo, meeshaan oo dhan biyo ayaa soo buuxinayo oo buurtaan oo dhan biyaha ka soo daadanaya. Marka Baydhabaa joognaa, asxaabay. Maalmaha waxaa idiin soo gudbin doonaa goobaha ugu quruxda badan leh magaalada Baydhabo ee ugu shidan. Sidaa u jeedaan, dhulkan oo iga dambeeya dhan waa Garboode, waana buuro dhaadheer. Asxaabay, dhallinyaradan iyo kana Garboode ku jiraa maanta, dhallinyarta halkan ku waqti qaadanaysa waaye. Hadhawaa.
Waan dhowahay, saaxiib macaan.
Haye, magaca?
Cabdiqaadir Awees Cabdullaahi.
Haye, dawaal waa kasi.
Ciyaal Garbada waa ku dhashtay be, maxaa dawaal u kasi?
Haye. Caadi ma ahan. Marka asxaabta waa arkaysaa meeshaan. Meesha waa shidanta.
Haa, shidanta Baydhabo lanki koy Garboodan koy si Baydhabo ma koy lankaas. Haa.
Dad badan oo meesha jecel Garbooda waaye. Baydhabo maalmahanba joognaa. Sidaa arkaysaan, meeshaan waxaa lalahay roob hadduu imaado ay ka daran tahay, inta lama taagnaan karo. Goobaha taariikhiga.
Taariikhi ee haddana oo Baydhabo ay ku faanto waaye meelaha buurooyin. Sida la sheegay buurtan Haa, badna ma marto, har iyo habeen roobka saas ugu soo da'a, ma fahantaani?
badna ma marto.
Ciyaala ku qubaysto, waa meelaha ugu qurux badan Baydhabo waaye Garbooda. Waxaa lagu magacaabaa meesha magaceed
Garbooda allaa. Waa meel aad iyo aad u diyaarsan.
Meesha ma kelis Baydhabo le keeliya meeshaan. Meel saan ee buur dhexdeeda oo kasoo socdo biyaha.
Sax.
Inta badan meeshaan meel buuralow waaye.
Haddii roob uu imaado inta mala taagnaan.
Mala taagnaan karo. Roob hadduu imaado in waa ka daran tahay. Hadda biyahan saanay ku yaryihiin, markii roobka imaado zaa'id waaye, oo macnaha waxay naqaayaan meel oo biyaha zaa'id ugu soo xoomo waaye.
Sax.
Insha Allah intaan Baydhabo ku dhex sugannahay waxaan soo gudbin doonaa meelaha taariikhi ah ama caan ku ah Baydhabo Janaay.
Marka asxaabta Baydhabo haddii aad imaado, waxaa la rabaa inaa meelaha ugu qurxan aad ku dalxiistaan magaalada Baydhabo.
Dada Catoosha waxay aadayaan meelahaas oo isha Nairobi ama gobollo kale aadayaan, iyagoo aadayn oo awood u leh inay gobolladooda kusoo dalxiisaan, ay soo arkaan waxyaalaha wanaagga ka jiro oo gobolladooda ay leeyihiin khayraadkooda.
Simbiro waxaa wanaagsan dhulkaaga oo inaad ku dalxiisto. Meeshaan hadda waa ujeedaa, waxa waaye buuro.
Aan weligay ma arkin meel saan biyo usoo daaday, Catoosha, maanta ka hor ma arkin.
Geedaha ka korbaxa waa arkaysaan, geedahaas waa caalami. Biyahaasina mar walba sidaas way u socdaan.
Meeshaan god waaye, god camal waaye. Haddii la rabo waa lagu qubaysahaa xoogaho yar, meel yaroo biyo camal waaye lagu qubaysaa. Inta badan carruurta ku qubaysto.
Mana la qodin.
Ma man la qodin. Meeshaan dhan buur waaye. Hadda buurka dhagaxan wuxuu yahay ma naqaan. Dhagax waxaa waaye macnoo kale waa adeeg. Sulub sulub waa isdan.
Waaga.
Ya, maasha Allah.
Marka xilliga roobabkaana soo dhow, meeshaan dad badana usoo dalxiis taga, waa lasku soo
Xilliga roobabka inta badan imaan karo meesha. Waxaa waaye biyaha zaa'id waay.
Ayay ku qaadin.
Haa, ayay ku qaadin, isku imaan. Xilli roob inaa imaata, Catooshir waa i baxraysa isku dhihi. Hadda imaaw. Hadda ma imaad, hadda imaaw. Laakiin xilli roob waa imaada, meesha dhan biyo eh. Aawe meesha aad sheegaysi ma hadhihin, hadda imaaw Baydhabo Janaay allaha meeshaan. Ee calaamadda markaa Baydhabo imaato waxaa leedahay Garbooda fade, Garbooda fade aa leedahay. Waa lagu keena bajaaji iyo gawaari ka shaqeeyaan. Meesha la imaado waa meel qurux badan oo ku habboon.
Geedahaas waa arkaysaan buuraha korkooda ka bax. Gaduudoo geed buurka kor baxaa weli.
Ma arkin. Geed oo buurka dhex yaala. Ma Baydhabo ka hor ma arkin geedaha oo buurka dhex yaala. Meelaha qaarkood ayadoo carrada kasoo bixi lahaa geed.
Geedkaas weynka.
Fiir meeshaan buura abaa, fiir geed ku dhex yaalo.
Waxaa waaye dad wanaagi iyo maaragtay qalbo wanaagsanaanta waaye, ma fahanti?
Sax.
Dadna wadankooda waxaa waaye wadan saxare ee lama degaan waaye.
Waa gar.
Haddana wadankan Ilaahay amarkiisa, maasha Allah, saana noo yahay wadan iska khayraadsan oo maaragtay oo wanaag wax walba oo khayraad oo ku jiro waa, insha Allahu tacaala.
Marka maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaa leeyahay hal iyo labo, waxaan leeyahay kow iyo labo, waa inaan nin walba waddankiisa ku faanaa, waa inaan nin walba meesha soo imaadaa. Annaga haddaanahay Durdur Media, gobollada Soomaaliya meelaha ugu fiicana tegi doona insha Allahu tacaala, waan idin soo gudbinaynaa, waana ku faanaa waddankeena waaye meelihii ugu qurux badan inaan tagno oo dadka asxaabeen la wadaagno, aan u soo bandhigno, ma fahanti?
Aadaa u mahadsantihiin asxaabta maanta Garbooday ka shidneed.
Garbooda iyo meelo kala soo wadnaaya meelo Nala socda insha Allah.
Marka la socda, bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan u leh. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxfi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infildarnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lelakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan han hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene yaa aan haddaha bahooyahay dhawaayo.